Aayadda xigta waxaa kaloo layna faray oo ugu kaalmaynaya ummadda ilaalinta iyo cifada in guurka lagu dadaalo, in guurka da'yarta loo guuriyo, wiilal iyo gabdhaba, oo weliba gaar ahaan duruuf dhaqaale iyo wax ma haystaan aan sabab looga dhigin. In yakuunuu fuqaraa'a, hadday dad fiican yihiin laakiin ayna waxba haysanin, yugnihum allahu, Allah u ballan qaaday inuu deeqayo, Allah u ballan qaaday. Nabigeennana waa sheegay mar kale ilah inuu ballan qaadayo, wuxuu yidhi saddex Ilaahay baa ballan qaaday inuu u kaalmaynayo. Waxaa ka mid ahaa wannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, qof guursanaya oo xaaraan ka cararaya, inuu dhowrsoonaado, indhihiisi iyo farjigiisu ay badbaadaan doonaya, qofkaas Ilaahay baa u kaalmaynaya. Innaguna nolosheennaan ku aragnayoo marag iyo markhaati madoon weeye wacdiga Ilaahay ballan qaaday inuu ka rumeeyey. Intaana aabbaha iyo hooyada ah, inteenna wiil iyo gabadh dhashay, 99% inta waxay guursadeen iyagoon wax haysan. Ilaahay baa xoola iyo waxay ku dhaqmaanna siiyey, ubad iyo reerna siiyey. Inaan hadda ubadkeennii xaaraan si ay uga badbaadaan aan ugu kaalmayn weyno oo tidhaahdo qofkii fiicnaa wax ma haysto, wax habboon maaha. Wixii adiguba aad samaysay Ilaahayna kugu kaalmeeyey, inteennana 99% ay saa ku soo reer yeesheen, xaaraan buu Ilaahay nagaga badbaadiyey, diinteennaa wax badan Ilaahay noogu badbaadiyey, innagiibaa Ilaahay dunyadiibuu ina deeqay, ubad iyo owlaad buu inagu siiyey. Inaan iyadii cillad ka dhignaay wacdigii Ilaahay miyaynaan rumaysnayn? Innagu waxayna ahayn miyaynaan xasuusanin? Qoys kasta oo ku dadaala ubadkoodii iyo da'yartoodii inay durbo guursadaan, inta badan Ilaahay xaraam ubadkoodii iyo tarankooda waa ka badbaadiyaa. Qolyo kastoo adkeeyana, shahwadu haddii waa biyaha duufaanka oo kaleeto, biyaha fatahay oo kaleeto wey. Biyaha soo fatahay haddii jid loo bixiyana way ku dhaafaan, haddii jidadka laga xirana way ku jiraan. Haddii jidadkii xalaashahaa la ciriiriyo, guurkiina la adkeeyo, da'yartiina lagu cadaadiyo, noloshan qaaliga noqotayna aan garab iyo hiil loogu noqonin oo lagu cidhiiriyo lagu adkeeyaay, xaaraantay jabsan, dariiqadaasay wareegi. Idinku dhakhaatiirta taga, isbitaalladana mara, habeenada Axad iyo wiikendibaaba inagu soo socdee, markii aadaanka hore la aadaamayo inta townka iyagoo lugaynaya soo dhacdhacaysa ka imanaya fiiriya. In badan waxaa sabab u ah innagaa ku adkaynay, guurkii baan ciriirinay, marna qaali baynu ka dhignay, marna maynaan ku garab qabanin. Ummaddani waxay mudan tahay arrintaas in sanduuqyo loo sameeyo, in haraambeeyo loo ururiyo, in xoolo la isugu daro. Haddii keli kelidii qaali ay noqotay, koox iyo wadar munaasabaadka loogu sameeyo. Arrintaasi ubadkeennaa ku badbaadi, innagay cirdigeenna iyo sharafteenna ku badbaadi, cudurraa laga badbaadi, wacal iyo waxaa dhalay ilmaha wax dhalay aan la aqoon baa laga badbaadi, ceeb baa lagaga badbaadi, cadaab aakharaa lagaga badbaadi. Aakhariya adduunba liibaantu sidaasay ku jirtaa, laakiin uma muuqata dadka intiisa badan. Ilaahaynu ka yaabna. Saa darteed buu nabigeennu in amray calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkii guur ka bixi kara ha guursada, xilkiisa qaadi kara. Maxaa yeelay fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarji, labadii aayaddu sheegtay waay. Indhahoo xaaraan laga laabo iyo farjigoo xaaraan ka badbaada, guur baa ugu kaalmayndho. Asbaabta lagu badbaadiyay ka mid tahay, asbaabta lagu ilaaliyay ka mid tahay. Aadamahan Ilaahay baa arsaaqdooda haysta. Dhinaca kale laakiin da'yartana Ilaahay waa la hadlay, nabiguna waa la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi haddii waalidkii idinku xumaado oo guurkii laydinku ciriiriyo oo waxba ma haysataan cillad badan la idinka dhigo, taasi cudurdaaru ma aha inaad Rabbi caasidaan, inaad dembi gashaan, inaad dariiq xaaraana jabsataan. Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Ilaahay fadligiisa ilaa uga deeqo wax ka siiyo, iyaguna ha is ilaaliyaan. Maxay isku ilaalin karaan? Waxaa ka mid ah waman lam yastatic facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaaun. Soonkaa ha kaalmaysto, Rabbi baryadiina ha kaalmaysto. Waana lagu adkeeye, qiilu ma aha inaad Rabbi caasidaan, inay cudurro idinku dhacaan, inay akhlaaqdiinni xumaato, inaad cadaab aakharo mudataan. Cudurdaar uma aha, cudurdaar uma aha. Indhaheenna aynu xaaraanta ka dayno, farjigeenna xaaraanta aynu ka ilaalino, dadkeenna iyo asbaabta badbaadinaysana aynu isu kaashanno. Aabbaha iyo hooyada iyo waayeelka iyo ummadda hormuudkeeda, dadkeeda hantidii iyo ganacsiga haysta, dadkooda hoggaanka iyo xilka u hayaayey ummaddan.
Waxaa ku socda waxaan dabiici ahayn. Intay meelihii soo dhaaftay baa xumihii masaajidda iridooda ay soo gashay. Guryaha inagu dhegan baa xumaanta laga maamulaa, iyagaa xaaraanta lagu qasaa, iyagaa dadka la isugu geeyaa. Gurigan inagu dhegan soo guri dheer masaajidka halkan galbeedka kama dhegana, isagaa qurunka iyo xaaraanta lagaga shaqeeya. Soomaali muslima kaga shaqaysa, iyagaa dadka ku kala iibiya, iyagaa dadka isugu gada. Marka lala hadlana intaasaa naga soo gashee mana siinaysaan dhaha. Masaajidii bay irdaha u soo gashay, guryihii bay dhex taagan tahay. Maxaa sababay? Waayo dadka la kala gadayo waa wiilasheenni iyo gabdhaheenni. Maxaa sababay? Innagaa qaybka oo cidhiidhinay guurkii, innagaa ka warqabi weynoo rabitaankii khayrkii ugu kaalmayn weynay. Gurigaa laguu joogaa, wiilkii iyo gabadhiina masaajidka ay ku soo tukanayaan ama qaraabay kuu soo salaameen, laakiin bad kalaa la jiraa. Halkanaa mid subabawa waa lagu dilay meydkiisa halkan iyadoo Ramadaan la joogo. Waalidkii markay yimaadeen, baraka beele, tahajud baan aadi buuna yidhi bay dhaheen, dadna waa soo boobay. Ilmahan iska socda ma xakamayn kartaan haddii sidii sharcigu in loo xakameeyo loo saxa aan la marin. Hadal wax ma taro aan ficil toosan lahayn. Ubadkeenna iyo ilmaheennu waxaa dhacaya aan ka baqayna Ilaahay dhulka inuu nala gediyo. Xaafaddan waxa ka dhacaya caadi maaha. Waxa socdana wuxuu qof bannaan ka joogoon raadinin oon xogta raadinin qiimayn kara maaha. War Ilaahay aynu ka yaabno, war ubadkeenna iyo ilmaheenna aanu xumaanta iyo xaaraanta socota ka badbaadinno. War guurkan iyo cifada la cadaadiyey ha laga daayo, war albaabka ha la fududeeyo. Odayga Soomaaliyeed iyo habarta Soomaaliyeed, labadaa waalid, waxaa u dabiici ah wiilka markay u guurinayaan inay xoolo ku bixiyaan, laakiin gabadha guurkeeda ay xoolo ka rabaan. Xoolaha dhaxalkana waa wada leeyihiin, biilkana waa wada leeyihiin, waxbarashadiina waa wada leeyihiin, isbitaalkana waa wada leeyihiin. Aduna hadhow kaalmo iyo taakuleyn markaad weyeysho waa ka wada rabtaa. Maxaa midna xoolahaaga uga guuriyey, midna ka qadiyey? Ruuxan cadaalad maaha, ruuxa islaamnimada ka mid maaha. Labadooda mid haddii mudnaan la siinayo, labadooda mid haddii taakulayn gaara loogu kaalmaynaya, gabadhaa mudan, gabadhaa mudan maalkaaga in loogu guuriyo, gabadhaa mudan gurigeeda in lala dhiso. Ninku isagaaba la rabaa berri reer inuu biilo xamaale, iyadaaba cidi biilan doontaayoo xilkeeda lagaa qaadi. Intay cagaha ku istaagayso iyadaaba taakulayn u baahan. War Ilaahay aynu ka yaabno, war ubadka sidan aynu u dhaanno, war guryaheenna iyo dadkeenna aynu ka warqabno. War waxaan socdayo duufaankan aynu ciriirinay guryaha iska daaye, walle mar dhow masaajiduu qaadi doonaayoo jiiri doonaa, dugsiyaduu wada qaadi doonaa, iskuulladuu wada qaadi doonaa. Hadhow nin waliba meelaan wax ka qabad lahayn bay tegi doontaa haddayna hadda gaadhinba. Ilahi subxaana wa tacala ummaddan ha xifdiyo. Ilahay waxaa xumaanta Allah inaga badbaadiyo, khayrkana Allah ugu kaalmeeyo.